Kii saaxiibkay ahaa inaan waxa waaye ii sugnaado. Ah, saaxib, raayada u baahanay, bal ii imow, arrimana inaan kaala hadlaa u baahanahay. Haa, waa joogaa. Haye, waan ku sugaa saaxiib, ii imow. Haye. Saaxiib, waran, xagee ka baxday? Waa lagu waayay.
Wallah waa jooga saaxiibkay, masha
Maasha Allah, maasha Allah saaxiib, waan kuu joogay, alxamdulilah saaxiib.
Masha Allah.
Saaxiib, maxaa leedahay dee, waa lagu waaye?
Wallah fiican saaxiibkay, alxamdulillah, magaalada la ku mashquulsanahay, wax dhib ma jiro.
Ah, haye.
Ada xaggee ka baxday? Waa lagu waayay.
Warniyow, qoftii dumaashida ahayd aan ku mashquulsanaa marka.
Niyow, wallahi qoftaas niyow waa ku arki jiray mar walba iyadoo kula socotaan idin arki jiray. Maanta maxaa joogtaan? Meel fiican baa joogtaa oo loogu talagalay lamaanaha, mana arka qofta. Xaggee maxaa se wax u jiraan saaxiib?
Saaxiib, arrin weynaa kaa dambeysay oo gadaashaa dhacday.
Haye.
Taas waa marka maanta aan kuugu wacday oo aan rabay inaan kaala hadlo.
Oo saaxiib, arrintaas maxay tahay?
Maxaa, what's going on? Maxaa, sidee wax u jiraan?
Yaa taqaanaa?
Come on dee, yaa taqaanaa ma ahan.
Ah, ciyaalka xaafadda waaye, naga sii wada.
Wallahi billahi, naag waa kana jecel ma ahane, lacag unbay kaa raacaysaa.
Saaxiib, wallahi billahi waa ka xumay inaan kugu qosla ma ahaynsa, laakiinse arrintan kugu dhacday waa ogay inay soo socoto wallahi, sababtoo ah qoftan waa iska kaawadatay saaxiib. Waxaa yeelay way iska kaawadatay mar walba, asxaabtii way kaa dhex saartay, dhalinyarta shaqa la'aan ay ku dhigtay. Marka saaxiib, sidan isku dham.
Nin horta waxaan maanta kuu soo wacday waxaa ka mid ahaa arrimahaasaa ka mid ah.
Haye.
Marka waxaa rabaa in ay garab qabato oo shaqo ila raadiso, ay caawisaa u baahan saaxiib.
Saaxiib, waxaa jira qof aan aniga wiil aan saaxiibana oo isla shaqeyno. Marka qofkaas rabaa inaan ku geeyo, asaga qof shaqaale u baahan aan ku geena marka.
Ogaas, aad baa u mahadsan tahay. Arrin farxad lahaa ii sheegtay. Nin aad ii caawinaya inaa ahayd marka horena waa ogaa. Thank you so much saaxiib, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waayahay.
Haya.
Saaxib, waa kuu kala kicinaa wallahi maanta, wallahi waa ujeedaa yaa waxaan abuu lacagtaan ka sameeyey, waxaana lacag taajirnimada ku sameeyaa waxaan niyo yo waa lasoo wacaa sugniyo. Halo.
Hooy.
Ya wasaab, maxaasa?
Wax ma haye, maalmaha waa lagu waayay, halkay ka baxda?
Waa jooga wallahi billah, xaaladaada?
Xaaladeeda isku kee, xaggee joogtaa?
Magaaladan joogaa.
Shopping baan u baahnaa inaan soo samaystay maanta, miyay imaani kartaa mise?
Shopping?
Ha, shopping baan rabay inaan soo samaysto, ma imaanaysaa mise iska danaysta dee? Maalmaha waad mashquusho, laguma arkaba, magaalada baad koraysaa.
Qof waa ogtay inaan nin oo mashquul ahay, waa kuu sheegay habeen dhexdaasna waa kuu sheegay anoo meel ku jira soo wacan ma ku dhinaade.
Dee waa mashquulaa, laakiinse qoftaada xiriirka la leedaana dee waqti baa la siiyaayo dee, qof oo mas-uul iska dhigaa, ma garatay?
Ee.
Dhibaa dhahday maxaa?
Adi maxaa adi qof iyo fiir, waa kuu sheegaa baay, waxaan ku dhahay mashquul ahay, waqti ma hayay, timeka igu yaraan ku dhahay. Arrintaasna waan kaa dhaadhiciyey. Hadee shopping hadda kuu sameyn kara qof, waxaa shopping aa sheegaysa maxaa waaye? Hadda magaaladan joogaa, ha lagu arko qof.
Waraahe, waqti haddaadan haynin aniga he nagu kala wadaa ku dhihi lahaa ilen.
Nagu kala wadaa?
Kugula soo raacin aniga.
Marka hore anaa ku watee, caadi waa, ha lagu arko.
Waraahe, nagu kala wad, nagu kala wad, magaalada iskaga jir. Anaa kugu soo raacay markii horebe.
Diyaar waay, ha lagu arko, ha lagu arko, ha lagu arko, nagu kala gee, nagu kala gee.
Nagu kala wad qashinka daacune.
Maxaad soo wiciysanayo?
Qofta hadda, qofta isoo wacaysaa.
Lacag siisaa?
Yaa gabdhahan niyo, qofta hadda isoo wacaysanaa, qofta waaye maxaa lacag
Iga daaliyo, lagaa lacag siisaa, lagu soo ogaadee.
Niyo way garanaysaa niyo, heerkaan taagan ma taagnaanayn haddaan lacag bixin lahaa.
Saaxiibka soo wacay. Halo.
Halo saaxiib, ii waran tahay?
Saaxiib, waa fiican, caafimaadkaa ka waran?
Maasha Allah saaxiib, shaqadii ninka u raadinaysa ma heshay?
Oo shaqadaniyo ilaa hadda ma helinayo, weli waan raadinayaa. Waxaana niyo soo dhow bixitaankaygana uu soo dhaweynayo, weli ma hayo qofkaas niyo.
War saaxiib, aniga ku haya qof mataqaanaa kula shaqeeyo saaxiibkayga ah, marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku keenay. Xaggee joogtaa saaxiib?
Ani dee officekan joogaa, waa ogtahay markasta meeshan jooga niyo. Officeka hadda intaanan ka bixin ka hor ila soo dhaqso, ii keenay, waan fiirinaya.
Okay, insha Allah anaa ku keenay saaxiib.
Saaxiib, waa lagu ii waranay caafimaadka?
Waa fiicana saaxib, maasha Allah.
Hay, ninkaan sheegaysa ninkan miya?
Ah. Saaxib, ninkan aan kuu sheego waa ninkan aan kuu sheegay ee aniga saaxiibkay ahaa waa shaqada u raadinayay.
Waan gartay.
Marka waxaan rabaa inaad baratid ninkan, magaciisa Zahin la dhahaa. Zahin, ninkan waa aniga saaxiibkay, asna Zaka la dhahaa. Barasho wanaagsan. Marka aniga waa idinka sii baxaya, insha Allah waa mashquulsanahay.
Thank you, mahadsanta Axmed.
Insha Allah.
Thank you Ahmed. Magaca muxuu ahaa?
Sahin.
Okay, Sahin. Okay, Sahin, horta barasho wanaagsan. Ani Zaga la dhahaa. Ninka Axmed horta ninaan saaxiibo nahay oo business badan aan isla soo sameynay, ganacsi naga dhexeeyuu ahaa. Maadaama ninkaas xaggiisa aad ka socotid, su-aalihii waxa ani kuma weydiinayay, ninkaa dartiisna magaciisa ayaa shaqadan aan kugu siinaya. Marka shaqada intaan ku siin ka hor, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Saddex shay ayaan kaa waaninaya, aan kaala dardaarmaya. Businessiisa waa ciyaar maaho. Saddexdan kaala dardaarmaya maxaa waaye? Waqtiga, you have to be punctual. Waqtiga inaa ilaalisid waa muhiim, ma fahanti? Midda labaad aan kaala dardaarmayo maxaa waaye? Business mar haddaad sameynaysid, interest yaa waxa faa'iido kaa soo gala inaad fiirisid waaye. Meesha faa'iido maxaa igu jirta inaad dhexdid waaye. Business hadduu faa'iido lahayn, meesha waxba ma jiro. Midda saddexaad, ninka arrimahaaga iyo waxa ku qabso ii sheegay. Marka businesskan waa business intaasoo dhan intaasoo dhan aan soo waday oo ii kala kaxsanaa, businessyo badan aan sii leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, jeceyl jeceyl iyo dumar dumar iyo waxaas adigoo business ku jiro iyo kusoo gelin.
Ka seexa waxaas igu hadlaya.
Sababtoo ah nin businessman ayaa tahay. Haddii jaceyl waxa ay dumar wax kusoo galo meeshaas, destruction waxa ku imaanayo. Markaasaa destruction wax hadduu ku imaado businesskaasa, markaas laciif laciif iyo caajis waxaa ka dareemaysaa. Marka arrintaasna kuma fiicno. Adigoo saddexda shay aan kuu sheegayo adigoo qadarinayo, qiimeynayo oo sii fiirinayo oo ku adkeynayo shaqadan, beriba inaa imaatid aad soo shaqo gashid aan u baahanahay.
Insha Allah. Morning, what time imaanaya shaqada?
Tomorrow 8 in the morning inaa imaatid aan rabaa. And you gotta dress up, you gotta dress up like a professional. Shaqadan shaqo office waaye, shaqo ma aho oo warehouse iyo meel iska galaya ma aho. Dadaa ku imaanayo oo waxyaabo badan ku weydiisan doono oo shipment wax inaa sameyso loo baahan yahay. So marka inaad tusid waaye inaa nin wax oo professional camal oo shaqo weyn haya inaad iska dhigtid waaye.
Bas sharciga ka yaala.
Maamooyinkayga dhici jira soo dhacaya. Maamada lacagtayda leedahay inaan kasii durqo, waa dhar qurux badan ay haysaa. Qurux badnaa. Iska qurux badan, laakiin lacag ay u leedahay ka dhunto. Kan bolofka maayna mise anaa maleynayo meesha ma lagu dhaaftay mise waa gadaashii isbedele kalaxan ku leexda. Hi Sahin.
Oh, hey, give me one second, please. Oh, hey, Fortuna, soo fadhiiso.
Qof yaa soo dheeraatay maanta, sidee wax u jira?
Waxaan islaa meelaha shopping ka sameyso, then I accidentally saw you, so I was trying to ask what you're doing here.
Xafiiskana supervisorka oo meeshaan ah, marka aan ka shaqeeyaa.
Hadda waa lagu waayay, waan ku raadiyey magaalada, meeshaa gashaba laba xaga gashay.
Ani maxaa iga raadinay? Waa ogtay sidaa ku kala tagnay.
Ah, saas anigoo ku kala tagnay waa haddana heshiin jir karnayba, adiga waa duumatayba sidii waraabo xara lagu waday camal.
Qof iyo anaada heshiisna ma dhex mari karay. Aaway ninka iga raacday?
Nin waa kaa raacay, laakiin simaadan weydiinin sababtaan u raacay, waxaan ka damacsanaa iyo all things. There was a reason isagana ku raacay. Reasonkaasi waxaas inay weydiisay ay ahayd, like inaadan iska dhuumato ma ahayn sheekada. Ninkaas waxaan islahaa lacag xogaha inoogu soo dil aad ku wada dhaqantaan, misna adigaa dhuuntay. Hadda maxaa kuu qorshaysan? Officekan waxaan ahayn miyaa mise?
Aniga qof waxaa sheegayso iyo waxaa ka hadlayso horta waqti uma hayo. Haddana meeting leeyahay in 5 minute, marka officekana waa xiran tahay.